Dhanka iyo Ukraine iyo dalka Ruushka, dagaalkii ba'naa ee socday muddada aadka u badan ee noqday dagaalkaas oo ahaa isagu mid aad faraha layska gubtay ama laysu adeegsaday hub ayo nooc, allaahuma haddii laga reebo mooyaane lugdhiyarka iyo wixii la halmaala, wax kasta waa laysu adeegsaday. Waxaanay sheegayaan 7dii bishan lixaad ee aynu maanta ku jirno in ay soo rideen dalka Ukraine diyaarad uu leeyahay dalka Ruushka oo nooceeda ay ku sheegeen Sukhoi 35, oo ah jiilka afraad ee ugu horumarsan. Jiilka shanaad baa imika dee laysku eryanayaayo caalamka tegey. Diyaarado uu iibgeeyo nooca ugu qaalisan ee jiilka afraad ayay iibiyaan caalamku. Jiilka shanaadna dee waxaa haysta dee ragga waaweyn, iyagu jiilkooda shanaad iyagoo keliya ku dagaalama, laakiin jiilka afraad oo ah nooca ugu qaalisan, waa nooca la iibgeeyo, ayay maanta yidhaahdeen waanu kasoo ridnay, iyaga oo si kooban ay ugu hadashay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ukraine. Balse kamay hadlin dalka Ruushku in ay arrintaa wax ka jiraan iyo in kale, taas oo macnaheedu yahay in uu weli ay arrintaasi aanay caddayn. Balse waxay soo bandhigeen wax sawir ah iyo xoogay warbixinaho kooban oo aan faahfaahsanayn dalkaasi Ukraine. Sidoo kale, ilaa iyo intii ay xoreeyeen dalka Ruushku dhinaca Kursk ama gobolkii uu Ruushka ay ka qabsadeen dalkaasi Ukraintu, ayaa waxa ay ku soo fideen ciidanka dalka Ruushku dhanka iyo gobolka Somi, taas oo uu ilaa iyo maantadan aynu hadlayno uu hayo, gacanta ku hayo 17 tuulo. Balse ciidanka dalka Ukraine ayaa markay iska caabin kari waayeen xaggaa iyo waxay u dhaqaaqeen dhanka Kursk, dhan kale ayay uga wareegeen, maadaama ay xuduudoodu ay dheer tahay, iyaga oo ka soo galay dhanka Yonekefka ilaa iyo ay qabsadeen in aad u yar oo markaa lagu qadaray wax kilomitir iyo adigu aan dhaafsiisnayn. Balse markay ahayd bishu 7dii bishii lixaad ee 2025-ka ayaa waxay ugu fideen kilomitiro aada u weyn, taas oo markaasi dhanka laba dhan ay webi kaga hareereysan yihiin oo laga baqdi qabo in ay haddii ay ku faafto ay ilaa iyo webiyada ay gaadhayso, taasina ay macnaheedu tahay in gurmadkii uu Ruushku ku xoreyn lahaa ay ku adkaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.